Xubinta cayaaraha ee Horn Cable TV daad waxaan soo qaadanaa kulamadii ugu waaweynaa ee la ciyaaray Champions League. Kooxda AC Milan iyo sidoo kale kooxda Celtic ayaa kulankoodu waxa uu kusoo dhammaaday natiijo 4-0, taasoo lagaga adkaaday kooxda Celtic, iyadoo ay kooxda Celtic ku horumartay laba gool, waxaana u kala dhaliyay ciyaartoyga Rogic daqiiqadii 7aad iyo sidoo kale ciyaartoyga Odwa daqiiqadii 14aad. Labaad ee kooxda AC Milan ayaa waxay yimaadeen daqiiqadii 24aad, halka goolka labaad ee barbardhaca ay la yimaadeen kooxda AC Milan daqiiqadii 26aad, una saxiixay ciyaartoyga Castillejo. Goolka saddexaad ee kooxda AC Milan ayaa waxa uu saxiixay ciyaartoyga Hoge, halka goolka afraad uu dhashmay daqiiqadii 80aad, una saxiixay ciyaartoyga Ibrahim. Sidaas ayaana guusha 4-0 ku raacday kooxda AC Milan. Waxaa kulan xalay wada yeeshay kooxaha Roma iyo sidoo kale kooxda Young Boys, waxaana gool ku hormartay kooxda Young Boys una dhaliyay ciyaartoyga Sem, halka goolka barbardhaca ay la yimaadeen kooxda Roma daqiiqadii 44, una dhaliyay ciyaartoyga Mayoral. Goolka labaad ee kooxda Roma ayaa la timid daqiiqadii 59aad, waxaana u dhaliyay ciyaartoyga Calafiori. Goolka saddexaad ee kooxda Roma una dambeeyay ayaa u dhaliyay ciyaartoyga Dzeko. Halkaasi ayaanay ku raacday guushii kooxda Roma. Waxa uu natiijo 1-1 kulankooda kusoo dhammaaday kooxda Napoli iyo sidoo kale kooxda Alkmaar. Labada gool ee labada kooxood ayaa waxa uu ka dhaliyay ciyaartoyga Martinez daqiiqadii 6aad kooxda Napoli, sidoo kale daqiiqadii 53 kooxda Alkmaar ciyaartoyga Hindi. Sidaas ayaana kulankooda kusoo dhammaaday. Kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda Rapid Wien ayaa iyaguna waxay xalalto la wada yeesheen kulan Europa League, waxaana kusoo dhammaaday kulankooda natiijo 4-1 ay guushu raacday kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa goolka koobaad u dhaliyay ciyaartoyga Lacazette daqiiqadii 10aad, hal goolka labaadna ciyaartoyga Mari uu dhaliyey kooxda Arsenal daqiiqadii 18aad. Nketiah ayaa goolka saddexaad dhaliyey kooxda Arsenal daqiiqadii 44, halka goolka afraad uu dhashmay daqiiqadii 66, waxaana u dhaliyey ciyaartoyga Smith Rowe. Goolka kaliya ee kooxda Rapid Wien ayaa yimaaday daqiiqadii 47aad, waxaana u dhaliyay ciyaartoyyahanka Kitagawa. Intaas ayaa daawada nagaga tahay xubinteeni cayaaraha oo idila socodsiin anigoo Ciise Ibraahim Guuleed Ciise Tonia.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.